Haddaa i nibcayd ku farax, haddaa i jeceshahay ka nax, laakiin wax soo noqonaya ma jirto.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii joog, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Haddaa i nibcayd ku farax, haddaa i jeceshahay ka nax, laakiin wax soo noqonaya ma jirto.
Wiilkaaseet waa kala tagnaa ku dhahay.
Ha, saas u hadal marka. Waxaa jirtay Faizo, waxaa jirtay akoon adi aa leedaa jiro 1.6, 1.3 million maraayay. Akoonkaas anagoo dhehaynin hebelaa qaatay, hebelaa qaatay, akoonkaas adiga maa lahayd?
Akoonkaas anaa iska lahay, laakiin haddeertaan wiilkayga aabihiisa iska leh. Ani hadda cibaankan cusub aa furta iska leeyahay, kan hal iisoo follow gareeyo.
Waa maqlaysaan, akoonkuu qaatay oo cararay. Waa kan ayadana difaacaysaa gob waayo weli ayagoo kala tageen. Gobonimo, gobonimo. Faizo, hadda wax maa jiro oo adiga oo anaga maadaama dhalinyarta Soomaaliyeed nahay oo aad noo sheegi lahayd oo aad rabto inaana soo gaarsiiso, yar xishoonaysid?
Abo, aniga wax aa qabo ma aragtay, ama asi haddoo wax qabo, maanta dunyada waa laga tagaa, moogta laba biri waaye.
Sax waaye.
Hadaa wax qabo iyo asi haddoo wax qabo, maalintii yoomal qiyaamaad tegeynaa. Ani hadda wax uma qabo, waa wiilkayga aabihiisa. Waxna hadda laisku dagaalo, hadda la buubuuqana ma jirto. Keliya Soomaali Maxamed maxaa ka rabaa ciwaankan cusub aa furta inay iisoo follow gareeyaan, halaasaa ku codsanaa.
Waa maqlaysaan, waa gabadheeni, waa gabadheeni yareed Faizo Qurux.
Horta hal waxaa ku sheegaa.
Aye.
Qofka haddaa kala dhamaataan, ma aragtay, qof haddaa maanta aa kala tagtaan, nin iyo naag isqabaan, haddee maanta ay kala tagaan ay dhaheen nin meherkeygaa rabaa ama ciwaankeygaa rabaa, naagtaas weli ninkiiya danka leedaha, laakiin wixiisii afaariis macnaa ciwaankii wixiisa meherkiisa duuduub qaado danna. Maxaa la dhahayay, qof haddaa aragtid oo wixiisa ka daba dhuqdhuqleyna ama ka daba ordaay, ninkii rabaa weli, naag ninkii rabtaa weli. Laakiin Faizo go'aanay qaadatay, ciwaankiisana waa u deysay, waa gabar fariid, meherna ha ka qaadan, waxna ha ka qaadan, iscafiya, wiilkaaga aabihiisa waaye, meelna ha usoo fadhiisan, wuxuu rabana ha sheego. Marka saas gobonimada walba kugu ogaa Faiza gaabey male wale wale.
Maya, hadda aniga wiilkaas wax muu qabo, waa wiil walaalkey, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiilkayga aabihiisa. Maanta hadda anaa meel usoo fadhiisto oo caayo ama isoo caayo oo kale, maanta wax maka dheefayno. Beri cunugeenaa weynaanayo, beri cunugeenaa lagu sheekeysanayo, asaagiisaa caynaayo. Marka ani taas ma ila qurux badno. Waa wiil walaalkey, waa sharafaa, waa ixtiraamaa, waa wiilkayga aabihiisa, ixtiraam wuu iga mudan yahay. Inaa hadda meel aa usoo fadhiisto oo caayane ma iga mudno. Waa cunugayga aabihiisa, aabbo kale ma yeelanayo, waa asi aabihiisa, ma fahmino?
Sax.
Marka ani inaa meel usoo fariisto lagama yaabo aan caayo ama wax aa dhaho, caayad ma iga mudno, sababtoo waa wiilkayga aabihiisa.
May, sax waay, sax waay. Adi ma caynaysid, taasna ceeb ay kugu tahay.
Hadda adi intee joogtaa, Faiza? Adi hadda intee joogtaa?
Guriga aabahay aa joogaa.
Wiilkaagana ma haysataa?
Cunugayga waa haystaa, nolosheeda waa basoo iga har ah.
Maasha Allah, saasa kaa rabaa.
Oo cunug inaa ka xadda maarata luusina, cunugaa ma haystaa? Maxaa u weydiinaya marka adi lo ilmaha xadaa?
Soo waxada wiilka habaryara uu ahay baaster haddaa xadana. Ilaahay talaa Faiza maskiin waay. Aniga cunugaas oo inaa TikTokgayga TikTok inaa ugu samreeyay haatee kartaa waa la weyn lahaa isaga dhan. TikTokgayga 1 million walaa Faiza nasabaa tahay, ma fahan?
Laba wey.
War xal ugu raadina, xal ugu raadina, xal ugu raadinaya, maqla maqashay.
Adi ma ku raadina?
Ugu tag Xamar.
Dabraar istana shubaya haddaan ku qabto ka tujilo cunan kugu tuurayaan ku dhahay aabbaha timaa bisbiska lahay sug wato sugtan faiza.
Wariyaa gabadha xishmeeya ninkeeda ekiskaada ka leexda.
Saaran ilmaha u dhashay ha ku dulcaynina gabadha markay degto xarta ee gabadhan hadda.
Sorry, sorry.
Muhiimadda waxay tahay mataqaanaa, muhiimadda waxay tahay walaalayaal Waa is ilowda, waa ka xumaa waa milyan gabadhan mataqaanaa meel kasta ha loo soo dhiga ciwaankeeda.
Sorry, sorry. Waa is iloobay. Waa is ilowday.
Qof walba saqiira ciwaan jibiiniisa haddaa haysata, xataa laba qof ku jirto, usoo soo qaado, duud la samee.
Bite Faa'iso garabkeedaa la istaago. Faa'iso mataqaanaa qof qiimo la waaye, walaasheen waaye. Faa'iso garabkeeda ha lasoo istaago. Soomaali Maxamedey.
Faiza, fiiri, Cabaas wuxuu dhahay mataqaanaa inuu soo fadhiisto, wuxuu dhahay guriga biyaha ka aruurin jirna anaga waxaas fiyuus naga ahayd ee ma degnayn. Sax miya arrinkaas?
Khasaaraha ka bax luu yahay, may ha ka jawaabin Faa'iisooy kama.
Maxaa waa weydiinaynaa beentiisa, muxuu gabadha been ugu sheegaa? Hee baay, waa soo waa qadeeyani yaa qalbiga taleefonka usoo dhawow hal mar.
Alla warkaa dhuuxayaa, soco.
Hadda miyay maqashaa?
Haa.
Haa.
Qalbi.
Haa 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 haa.
Gurigaasayta anaga anagoo guri qurux badan dayi karno waxaa u degna gurigaasayta inaa anaga fiyuus ka helno, ma fahmino?
Sax.
Wuxuu sheegaya waa run, wiilkaasayta iska dhaafa. Ani madaxayaa lagu dhaafa, wiilkayga aabiis waay ka qalay, ma fahmino? Ha caayinaa meel madaxayga ku dhaafa.
Haye macaani, ani waa ka lexda horta.
Ay, hotar markaa degto marka leexanaya saaranta ka leexanaya laakiin.
Waa Saarana luuyey luuyey luuyey.
De ani wax inaa ogaadaan rawaana ogaada shuuway.
Luuyey luuyey, afkaan dheer isku qabo, Faa'ise garabkeeda soo istaag bite hayda xabiibti.
Ani Faiza awalka horeba ani Faiza walaashii ahayd, haddana waa walaashii, ma fahantay? Meel uga haraya ma lahan.
Beebiga gabadhan mataqaanaa garab istaagno, Soomaali Maxamedey.
Faiza, fiiri, Cabaas wuxuu dhahay mataqaanaa inuu soo fadhiisto, wuxuu dhahay guriga biyaha ka aruurin jirna anaga waxaas fiyuus naga ahayd ee ma degnayn. Sax miya arrinkaas?
Khasaaraha ka bax luuyey, may ha ka jawaabin Faa'iisooy kama.
Maxaa waa weydiinaynaa beentiisa, muxuu gabadha been ugu sheegaa? Hee baay, waa soo waa qadeeyani yaa qalbiga taleefonka usoo dhawow hal mar.
Alla warkaa dhuuxayaa, soco.
Hadda miyay maqashaa?
haa.
Haa. Qalbi.
Haa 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 haa.
Gurigaasayta anaga anagoo guri qurux badan dayi karno waxaa u degna gurigaasayta inaa anaga fiyuus ka helno, ma fahmino?
Sax.
Wuxuu sheegaya waa run, wiilkaasayta iska dhaafa. Ani madaxayaa lagu dhaafa, wiilkayga aabiis waay ka qalay, ma fahmino? Ha caayinaa meel madaxayga ku dhaafa.
Haye macaani, ani waa ka lexda horta.
Ay, hotar markaa degto marka leexanaya saaranta ka leexanaya laakiin.
Saarana luuyey luuyey luuyey.
De ani wax inaa ogaadaan rawaana ogaada shuuway.
Luuyey luuyey, afkaan dheer isku qabo, Faa'ise garabkeeda soo istaag bite hayda xabiibti.
Ani Faiza awalka horeba ani Faiza walaashii ahayd, haddana waa walaashii.
Marka furinkan waxaa waaye waa qadareen noo ahayd aniga calafkeena intaas ku ekaa. Waxaa isku furnay, waxaa ku kala tagnay, dhammaan anigaa og, idinka ma ogidin. Waxaa diidanahay idinka waxaadan ogeyn inaad ka hadashin maanta walba. Ma ogid waxaan ka hadlin. Waa maqlay dumarland aa leedahay nosin, ma ogid waxaa maanta ani iga keenay wiilkayga inaa iska fogeeyo. Maanta fiiriyaa, wiilkayga ani aa dhalay inaa iska fogeeyo maanta waxa ii keenay. No, wax yar la xalin kala mir ah, wax la xalin kariyo, wax kalaa kala jiro. Marka ani kuley maskaxdeeda wax ku jiro ama wixii ani igu kalifay, micnaha xaaskan waxaa waye liskama furo mugta xaas yani waa maasha Allah, laakiin liskama furo, wax sababay ku imaanay ama waxa siya u imaanay adi. Marka adoona ogeyn siya ku imaaday, sida micnaha ay wax loon dhex mareen, sida no ma fiicno. Haa, aflagaada iyo waa laga roon yahay, khalad waa. Dad waxaa arkaa ilaa ehelkii wallahi marwin walaa waxaa dhataa halahan waa ka aamusna inaan ka hadlay. Waxay u kalifaa waxay tahay aflagaadadii iyo saas waaye biyo yacni gabadha biyo ku dil war ani see gabadha biyo ku daldali jiray ayada baa idin soo fadhiisato idin sheegta intay ka qabsateen. War weligeeda la kala tegi jirin weligeeda meeqa iyaga oo kala tageen oo haddana caadi ah arkoona micnaha kala tag sii hore ma aha miya? Wax cusub maa laga bedelay? No, ha iga sugin, ha iga sugin inaa caayo ama aa aflagaadiya. Yani waxaa waaye wiilkayga hooyadiisa aniga qalad igu tahay bee see Ha iga sugin, anaa qaldan. Anoo intiba leegu sameeyey oo lee geystay oo wixii qalbigayga ku jiro, qaabka leega taray, rafaadka lee geystay intaba og. Haddana micnaha aamusanahay, aana wax social media aana ka hadlin. Sababta u diidaya mataqaana? Wiilkayga biri inuu daawadaa diidaa, inuu wiilkayga biri daawadaa diidaa aabihiis oo hooyadiis caanayo. Ma fahante? Wiilkayga biri inuu daawado aabihiis oo hooyadiis caanaya diidaa. Marka ha iga sugin, gabadhaas walaashay waaye, ma aflagaadeynayo. Kistaan yar oo ay dhahayaan sawirada muuqaalada hore aniga iyada isku jirno inay soo qaataan, ay dhahayaan biyo ku daldali jiray, saas waa guriga dulqaata samir. Oo xaaskayga waa horta waa iisoo samirta, anna waa soo samray, laakiin saa idinka waxa awoodin maa si jeceyl iyo muxubo iyo galgacalo ani iyada isku guursanay, si jeceyl iyo muxubo iyo galgacalo oo haddii alisfahmi waayena waxaa waaye anaga qalad maleyni, waxaa waaye, ma fahante? Ilaahay subxaana watacaala soo rabay isa anaga rabna isku mid maaha. Marka ha ka hadlin, ma ogid, ha ma ogid waxa anaga isku furnay, ha ka hadlin. Saas waa baba dumarland no. Wax kastoo nagu dhacayna waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waa ku qanacsannahay, wax dhiba ma jiro. In lasoo live lasoo galo, la qalqaaliyo, bababa saas ay hadlaan. War anaga maba hadlin be, anii Faa'iso inaan idin soo galnay maba idinla hadlin be, arrimo kalena maba idin sheegin, wax anaga anugu saabsanna ma idin sheegin. Antee orodka oo idinka qaaday idinka anaga madaxa mana iska gelinaysin in micnaha anaga iyada muuqaaladeeda soo qaadiin oo micnaha akhiir jabaan aa saartiin oo ani micnaha xumaato ama naceeb kale aa usii qaado oo ani aa soo hadlo bilow ilaa dhammaad wixii aa ku kala tagnay ilaa dhibka lee geystay, dhibkayda aa u geystay, total aa idin wada sheego maaratiin qalad se googasheeda aan waxa uu sheegaa googasheeda ma idinka sheekeynaa, ma idinka sheekeynaya tiri waa iga sugaysiin wallaahi. No, ma idinka sheekeynayo. Gabadhaas boqorad waaye, wax khalad ee leedahay ma jirto. Boqorad waa, asaageeda ha u noolaato, ficeeda ha u noolaato, dhib ma jiro. Laakiin waxaa cilka igu dilaa waxay tahay waxaan sawiradeena iyo muuqaaladeena in lasoo qaato si kale aa loo bedelaa, aa loo xumeynaa. War annaga ma soo hadlin, annaga waa aamusannahay, dad owlaad isku dhalaannahay, sababtoo ah beri waa isa soo hadlayna, waa isoo xiriirinayna, dad owlaad isku dhalaannahay. Marka bilaa caleeg yaaq, waxaa waaye aflagaadada ma fiicno, aflagaadada ma fiicno. Waxaadan ogeyn inaad ka hadashid oo aad ka khaylisid waxba kuuma tareyso, aakhiradaada u shaqeyso. Waxaa waaye dhibka iyo rafaadka ayada aa aragteen, waxaas total views waa wax anaga ugu talagalnay waaye. Haddii idinka u aragteen in oo si kale iyo a iyo e ayada idin soo fadhiisan lahayd, wax kasta xumaata ani aa u geysta idin sheegi lahayd. No, way aamustay, wax idiinma sheegin. Ana sidoo kale waa aamus, wax idiinma sheegin. Dad walaalaa ahayn warkaas dhama galin. Laakiin idinka waxaaba ka dhigteen babaashi in anaga isnacno oo xumaata ah dhib.